Ugu baaniyaa waa la sii daayey.
Xildhibaanka galbeedka Wajeer Yuusuf Faarax oo ay wehelinayaan odayaasha nabadda iyo culimaudiinka ayaa booqday qeybo ka mid ah galbeedka Wajeer si ay nabadda ugu wacdiyaan uguna baaqaan bulshooyinka inay ku wada noolaadaan si nabad ah. Saddex qof ayaa ku dhimatay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Banaaney oo ka tirsan galbeedka Wajeer, kadib dagaal beeleedyo ka dhashay muran dhul. Socdaalkii nabadeed ee uu hogaaminayay xildhibaanka galbeedka Wajeer ayaa booqday deegaanada kale ah Kalqaja, Ganyuurey, Shanta Abaaq, Banaane iyo Boojiyerey si ay ugu booriyaan dadka deegaanka inay ka baantoowaan argoosiga, waxayna ka codsadeen inay noqdaan safiiro nabadeed.
Inta halkan aan joogno waa Banaaney, meeshii dibkaas ka dhacay oo labadan beri saddex qof lagu dilay oo boloodyaha laisku dagaalay iyo arrimo kale. Waxaynu imaadnay, waxaa nala socdo security teamkii oo suwan yahay DC-ga, odayaashii peace oo Wajir County iyo odayaal Ajuuraan iyo Dagoodiye ka kooban oo labada dhinacba ah, MCA-yaalkii constituency-ga iyo anigoo MP-ga Wajir West ah. Waxaan maanta ka soo bilownay geed socodkan Burwaaqo oon dadka wacyigelinaynay shalay arrimihiin ku hadalnay ama aan ku go'aansanay sideen u nahnay madaxdii iyo odayaashii. Waxaan soo marnay Qalqaja, waxaan soo marnay Ganyuurey, waxaan soo marnay Shantabaq, waxaan joognaa hadda Banaaney. Haddana hore waxaan usii soconaynaa ilaa iyo Boojiyarey iyo Kukale. Waxaan dadka faraynaa oona farnay dadkiin aragnay inay dil aas faa'iido lahayn, colna ay waxba ka dhalinayn. Hadda magaalada aan joogno in laga qaxay xali iyo habeen hore aan la baryin, dadka ay banaanka ay u carareen, gabdho ay joogin, biyo aan la keeni karin oo cabsi daraaddeed loo keeni laayahay. Tiideed waxaan ku go'aansanay qof kastoo qof dilay in la xiro, qofkii gacan qaadana asaga shakhsiyan sharciga la mariya, wixii xal ah oo arrimaha laisku haystana odayaasha ay xaliyaan. Intaasaan nabad inay dadka nabad ka shaqeeyaan, dhib dambe as dhicin, maaragtay arrintan la xaliya ayaan maanta u soconnaa.
Socodkayna waxaa sahay inaan dadka dhex tagna oo nabadda aan maaragtay u sheegna inaan nabad la qaati. Waxyaalaha yar oo mandate dhaceen oo shaydaan dadka soo dhex galay mar dambe ay dhici doonin. Amarna odayaashii waa ku bixiyeen iyo dadkii maaragtay security-gii ilaa madaxdii. Amarkaan qaadan la bixiyo waxaa waaye ninkii nin dilay ama ninkii maaragtay dagaal iyo fuujo keena asaga shakhsiyan intii la qabto. Waxyaalaha dhacayna odayaal baa loo bixin doonaa, wixii laisku haysto waa la xallin doonaa. Waxaan rabnaa nabadgelyada dadkan awal horeba ay ku noolaayeen inay kusii noolaadaan. Ilmaha iyo maaragtay dadkii barakacay oo tuulooyin ka barakacay inay sida u dhaqsino badan dhulkooda kusoo noqdaan. Qof qof taaban kara ma laha. Waxaan ku noolnahay waddan oo xornimo qaadatay 60 sano ka hor. Ninkii tallaabo maaragtay qaldan qaada, sharciga baa tallaabo ka qaada. Inaad hal qof oo ardaal leh wax sameeya, haddana qabiilkii maaragtay barangeetigiisa hoostaas ka gala oo qabiilka qariyan lama ogolo. Odayaashu waa wada socdaan, 2 wiig ayaa la fadhi, wixii loo fadhiyana muro ka keenaan rabnaa. Ninkii haddaba wax samayn doono ha is ilaaliyo.
Lakini watu wameingiza kuwa ni kwa sababu ya kikabila, ambapo ndio imefanya leo tuitane mheshimiwa wa MCA, kamati ya usalama, tuzunguke area hii ili kuhubiri amani na kueleza watoto wote waweze kurejea shuleni. Ningewaomba ikiwa kuna jambo litatokea ambalo linaweza tatiza amani, ningewaomba wakazi hapa wasijichukulie mikono sheria mwao, waweze kuripoti kwetu ili tuweze kutekeleza. Wale wahalifu waliotenda mambo hayo, askari wanawakabiliana, na tunaomba nyinyi raia, ikiwa mtajua mhalifu yoyote, mtupashe habari ili serikali iweze kuchukua sheria na aweze kupelekwa mahakamani.
Odayaasha nabadda ismaamulka Wajeer ayaa iyaguna ku nuxnuxsaday muhiimadda ay nabadda leedahay, waxayna dadka deegaanka ka codsadeen inay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni.
Meelo badan baan soo marnay, arrimo badan baa laga soo hadlay. Marka meeshaas madaxdii badan aan isla madax badan baan isla soconnay oo baarlamaanka hoose oo Wajeer ka socota iyo macal odayaalkii oo ka kooban labadii qows oo maaragtay halkan dhibka dhex maray oo hore loo sheegay. Waxaan filayaa sidan odayaalka iyo dadka iyo nabadgelyada ay ka hadleen, dadka ay noo sheegeen, cabsi dambe inaanay jiri doonin. Sida aawadeed waxaan baryaynaa in ay dadka ku soo noqdaan guryahoodii. Dadka qaxay ama baadiyaha ka qaxeena ama ha ka qaxeena tuulooyinka in ay soo noqdaan oo nin walba ka mooridiis aas ku soo noqdo oo dadkii dawdii caawal cabaayeen ka dhaqaaqeen ay ku soo laabtaan. Dadkii aad doorateen waa idin la hadlayeen, annaga oo odayaalkiina ah oo culummada ah oo dadkii maarata markasta danihiina fiirinayna ahna waan idin la hadlaynaa. Waxaan rabnaa in aad ku dadaashaan nabadgelyada.
Waxaa reer West oo yaqiin ah in aan muddo dheer wanaag Iyo wadajir iyo isjeceel iyo wax isla wala cunud aan ku nooleen. Hadda nasiib darraa dhacday, waxyaalo yaryar in aan isku dilno nasiib darro weeye. Waxaan codsanaynaa maanta waxaan u soconno oo mudanihii noola socdo oo intaasoo mudano ay noola socoto oo shaqadoodii u soo xireen, waxaa weeye nabadgeshiino. Nabadda naas la nuugay leedahay. Col hal habeen keliyaxas waddankan kaa saara waa dhib badanya, geedahoo dhanaa col kula noqonaya, iska beddaa qof bini'aadan ah. Taas inaan ka fikirno, walaalayaal, waad wada dhalateen. Nin haddiis meel oodaayo, dowladaa joogtaa, ugaasiyaa joogaa, madaxaa joogtaa. Walaalow, meeshaan kuma sama jidkeeda saas waay. Walaalkaa inaad disha ma aha, garabkaada inaad disha ma aha. War waa garabkaada ninka aad dili haysa caana hele, waa ninkaad caanaha isla dhammayseen. Ninka ku dilaayo ama aad dilayso waa ninkaad sariirtoo iskula jiifteen. Waxaas ceeb waaye. Bunkaan isla duban jirnay, waan isu looga jirnay, gabdhahaan isiina jirnay, xishmaddaa naga dhexaysa, abtay aysanaan nahay. Ceeb dambe yaa noola keenin.
Nabadda iyo nolosha waa laba isku sidkan, Rabbi isku lamaaneeyey, waana wax aan suurtagal lahayn in nolol la helo haddii nabaddu meesha ka baxdo. Nabaddu waa udub dhexaadka kownkan aynu ku nool nahay, waana tiir haddii la waayo ay dhammaan laamaha kale ee nolosha wada dumayaan. Maanta beelaha walaalaha ee dego tuulada Banaaney ee dhacdo galbeedka Wajeer ayaa loogu baaqayaa inay nabad waarto ku wada noolaadaan.